Uncle kow i badbaadi DJ Subeer markaa dhaha kulaha waa og waxoogaa qabiilka maskaxdiisa ma tagsaneen moogtiin idinka alxalaa fahmay.
Haa, ma tagsaneene dhulka.
Wuxuu yiri tiri uncle kow i badbaadi markaa dhaha kulaha DJ Subeer inuu tiri uncleka oo gacan yaro u yahay ogaa kulaha tiri unclekana DJ Subeer aniga lacag badan buu iga qabaa saas baa usoo xasuus.
Maya, laakiin hadda asaga wixii video laga qadi, video laga duubtay, wuxuu qasay waxaasoo dhan hadda asaga
Dadku wuxuu
Waalidaanaa ku ilowna.
dembi kuma laha because already waxaa
Midda kale wuxuu dhahay ani waxa meesha waxaa usoo galo dhahay Soomaalida aan u mahad celinayaa, haddana waxaan taagan lafta aniga aan ka dhashay reer Maado dhahay, ma fahan?
Waa runtiisa.
Dadkiisa ehelka qof walbana ehel uu leeyahay. Soomaali haddaa igu nacaysan igu jeclaada ama igu nacay iniga ninta halaabda, laakiin my familkaygu waa familkaygu dhe, laakiin Majeerteen iyo heblow heblow iyo Soomaali baan waana ogaado dhahay Majeerteenka u hebeysay.
Wuxuu yiri Cunuga yarkaa hooseenta idinkaga yaalo, wuxuu yiri Jafar la yiraa gurina ugada gaarina ugada.
Haddaa u gidi weydeen anaa u gadayo dhahay, ma fahan?
Reema had baan kasoo aruurinayo yiri.
Qabiilka lagu bara Aa, baabuur iyo guri garowga lagaaga gado dhahay maalin ba intay gabar yar ku
Iyo kii sheeg aaw kii caan jiray madaxweynahan wuxuu dhahay waa soo dhaweyseen.
Haa.
Kanii caayana.
Gaangistarka waa ka cabsaysiinoo yiri.
Haa, miskiinkana waa ku tumanaysiin.
Kanna waa ku tumanaysiin waraa wejigaaga yaa la adeegsan Soomaalinimaa kaa badan.
Ninkaan waa nin Ninkaan waa nin reer Mahad.
Laakiin hadda ninkaan ash ma ahan asaga, hadda weli ash ma ahan wiilka.
Ashta u yaa markaas oo saada oo loo soo koro ma aragta oo qof u soo koro inuusan ash ahayn waxaa ku fahma Oomaar seeta markii la dhaho koofidoo intoo iska qaado madaxa salaaxda wuxuu leeyahay ma Oomaar baan ah mise qof waalan baan ah weli xataa waxbaa ku jiro.
Aa Iskina weli waa lagu jiraa ash ma ahan.
Maya, ayaga waxay usoo qorayaan mataqaantaa oo maarkii oo
Maya, laakiin habara ash ma ahan, ani mar waa hadlayaan fiiriye ma ogtahay?
Indhihiisa xataa fiiri abaay Salma.
Ma fadhiyo weli habar ma fadhiyo, ma fahantaa?
Ma fadhiyo.
Qur-aanka in lagala daaluu rabaa.
Because qofka markuu fadhiisto maarata wax badan xataa ma sheegi lahayn, wuu iska aamusi lahaa, ma ogta?
Still waa taqtaqleynaya waxbaa ka qaldan.
Walaashiisaa soo korta moogta, walaashiisaa la iisoo qabto dhe, walaashii anaa u hadlaayo dhahay ilama hadlayso wayna cafisaysu yiri haa hoos codkeeda inaan codkeedu diidaa ma garan waa walaashee la dhalatay ma garateenoo dhahay.
Ma hadlaysuu yiri.
Yaa xabsi yaa meesha ugu tago kasoo daayaa le Ilhaan Cumar baa maqlaya daaya mise anaa maleeya.
Ah, laakiin weli weli ma Ninkaan dee isma ma u baahan yahay gooma loo soo goynayaaye. Baasaboor dadkan baasaboorka waxay u maleeyaan wax weyn, baasaboorka hadduu qofka ka go'o oo sharciyadiisa kale haddii loo geeyo maaragte safaaradda gohomay kusoo siinay meeshaa joogtid.
Hadduu soo noqdo cusboonaysiisan karaa wax weyn ma aha.
Laakiin saaday too early somaa inuu soo galo meesha. Aan saasaan u arkaa. Too early somaa inuu hadda uu live soo galo uu hadda hadlo.
Ama dadkii
Dadka u mahad celinayaa dhahay.
dadkii intaasoo dhib uu soo maray oo rabaa markuu caafimaad qofka xoogaa hadduu dareemo qofka inay ummadda u mahad celin, Ilaahay wuxuu dhahay ani iima mahad celinin moogta.
Salaam Salma. May maasha Allah tor wiilka aan wala xal sugu hadlay waa ku farxay caafimaad yar inuu dareemayo laakiin quraan badan u baahan yahay.
Recover u baahan yahay weliyaha
Quraan badan.
Weli ash ma ahan calaa iyo xaalan jugta Siyaad Barre waa ku dambeysaa.
weli recover u baahan yahay. Teeda kalena waxaa la dhahay dhimirtaga dheeldheel kuma soo noqdaan qofka maskaxda hadday jug ka gaarto.
Dheeldheel kuma soo laabto. Saado qofta ayaa waa nagu dul qubeysanayo.
Ma naqaano doofaarta, Ilaahay caafimaadaas siiyo, laakiin dhibaatada way socotaa.
Aamin aamin.
Saada naagta samiixa Samiire hebelow qorneed waa dejiye moogta.
Waxay rabtay
Kulaha maa masaajidka aadiin duhur waa Ilaahay ka baqdiin oo.
Ayad ma duuray u tahay?
Aa anagana maba la gaarinba dadka maba ogabo.
Ani waaga iima baryin habeenaan ku jiraa weli.
Anigana hadda salaad subax intaan Anigana hadda intaan ka maqnaa salaad subaxaan tukanaya, salaad subaxa ii tahay.
Marka dadka isku meel bay joogaan maa dhahdeen.
Bismi salaad subax xataa iima haano.
Ah, dadkan dad
Waaba naqasbeeba war waxaa dheh haddaa xanta iska dhaafa ku tahay waxaa rabi inta maxaa kasoo doontaa
masaajidka masaajidka naagaha maba loogu talagelin maa u sheegtid?
Maya xan maxaa inta maxaa kasoo doontaa ku dhehe haddii Ilaahay ka cabsi aawadid TikTok maxaa kasoo dhex doonta?
Maya, dadkan diinta dhegay ka maqleen moogtaa, ma yaqaanaan macnaha diinta naagta.
Dalbada maba ka jirta abbaay labada faruuryood le waa ibeerka afkiisa.
Aa Naag masaajid maba loogu talagelin, masaajidka show off ma u tagay maba lagugu talagelin be.
Waa inkaaran.
Fadhiga Fadhiga waxaa ka ajar badanaa lagu dhaha qolkaaga hurdada inay ku dukatid, meelba meesha ka asturantaa gabadha ka ajar badan inay ku dukato, adna masaajida ka hadlayso, masaajid maa naag loogu talagalabo.
Xala naagti waagi waa timid saada oo Dubay ee dhiska lagula riday.
Ewa. Haye, waxay sheegtay?
Xalay inuu ninkaas dhibaateeyey sheegtay qolka Daar Calisow in ninka la wacaayaa la sheego isdifaaci doono.
Haye.
Inuu cudurka qabo waa la xaqiijiyey.
Waa run ah.
Wadamo badanna wuu ka degtaayaa la yiri wuu duulduulaayay tiri. Daawooyinkoona qaataayay tiri meeqa sanaa jirtaa la dhaha markuu ku guursanayay adi ma joogin miya xal qolka?
Daawada hadduu qaata xataa infectionka waa laga helayaa moogta.
Ma waa laga helaahay tiri laakiinse ninkaas meelba kuma hakadii tiri ma fahamti?
Haa, laakiin qofka xanuunkaas qabo daawada duqaata xataa waxaa laga helayaa infectionkia laga helaa.
Haa, marka waxaa la yidhi meeqa sanaa jirta? 33 baan jiray tir markaa guursanaaye.
Bismillah, iyadaa duq aheedba markii wax aroosay. Marka waagaas maba aroos bilowdaba?
Haa, 60 sanaan jiraayay tiri hadda.
May 33 sano may aroos ku bilowday? Waa waqtiga arooska laga baxayaba waaye.
33 sano annaga dee reer Hargeysaan hanay tiri, reer Soomaaliya kuma dhaqanihinay tiri. Somehowna run waa muugta, Saado.
Maya wallahi, reer Hargeysa xataa dad yar yaroo aroosaa jiraan, beentaa iska dayso.
Wallaahi Saado abaayo, xiliyadan dambe la qabsadeen maahan, wallaahi gabarnimada ku duqoobaan.
Ee suuqaa ku
Anaka ugu badan, Saado aba, anaka ugu badan laakiin
Suuqaa ku fadhiyay suuqa.
Sheen maaragtay
So saar miduu suuqa ku fadhiya excusekeed maxaa waay marka?
Haa, qofkii suuqa ku fariistaba excuse la imaanay, ma fahantay? Arooskeeda iyo Hargeysa maxaa isaga xiran?
Maxaa iskaga xiran bal?
Maya, arooskii qabiilkaaga maxaa isaga xiran?
Bismillah.
Wax isaga xiran ma lahan ee suuqa ku fadhiyo.
War hore Salmo waa salaama hadday saaran tahay.
Marka 33 sano haddaaba la gaaro waaba xilliga
Bismillah,
Habar waa kaa qaada waxaas.
laga farxeeno.
waa laban laab 33 sano, waa waqtiga bas ay ka bixi laheedba guurka dhan bay iska dayn laheed.
Marka waxay tiri meeqaa jirtaa la dhahay markaa guursanaysay? 33 baan jiray tiri. Kow. Meeqa sanaa isla joogteen? 16 sanaa ninka isqabnay tiri. Saado, ku dar 33, lix iyo toban ku dara.
Ninka maaba 16 sano qabee?
Haa.
Hala naagta waa beenaaley marka.
Marka naagta beenley waaye marka.
Beenley waay, ana xalaa
Beenleyna kor
Beenley waaye.
niyadda ka
dhawe xataa.
Hoteelka waxay tiri codka hore ka duubnaa hoteelka markuu ila seexday bo cudurka markuu baxaba waa soo dhacay tiri, waa laga helay tiri.
49.
Cudurkaasna 3 bilood, at least 6 bilood aa qofka jirkiisa laga helaa, ma fahan?
3 months aa ugu badanay dhahaan dhaqaatiirta.
Haa, oo dhaqaatiirta haddaa u tagta xataa oo tira waa iska shakisanaa, ma aragtay, 3 months kadib waa markay baarayaan, laakiin ka hortag iyo waxay dadka siiyaan.
Kadib aa lagu dhahaa soo noqo.
Marka naagta beenley waa 16 sano ninkii soo habeenkuu aroosay oo toddobada ka bacda waa tegay tiri, goor 16-ka meher oo laakiin waa laga yaabaa inuu mehersaneedaa laga yaabaa.
Waa ifuri diidiye tiri abaayo.
Hee, isaga haysan weyse marka hadday cudurka iska hesho, xee isaga joog weyse?
Bes kadib adima owlaad baa u dhashaa la dhahaa moogta. Mayay tiri. Yaa ku biilaa la dhehe? Gabar aan soo korsado walaashay dhashay baa i biishay tiri.
Miskiin.
Dhaqaalaha ka waranaa la dhahaa? Waa iska yara liitaahay tiri looyarkan oo Norway.
Hadda marka maxay ka rabtaa ninka marka?
Waxay tiri maxaa ka rabtaa ayaa la dhahaa moogtahay, adresskiisi yaa ninka la keeno moogtahay Saada iyo sawirkiisi iyo meesha oo Ingiriiska ka degan yahay intiba way keeneen.
Hay hay hay.
Oo isdifaaca caawa la keeni rabaa.
Marka waxaan ku weydiiyay hadda ninka maxay ka rabtaa marka, maxay rabtaa in looga qaado?
Waxaa ka rabtaa ayaa la dhahaa moogta, waa la weydiiye. Waxay tiri magtaydan ka rabaa.
Ee waaba hadda fiiri, qof 60 sano jiro, labaatanka koowaad fiiri, labaatanka koowaad waa soo cuntay, kii labaad waa soo cuntay, kii saddexaad ay ku jirtaa.
Maxaa mag u taraya?
Maxay ku falay mag marka haddii la siiya hadda intay geyni?
Waxay tiri magtaydaa ka rabaa. Midda kale aa ka rabay tiri ummadda Ilaahay inuu ka joojiyo oo daamij ka joojiyo waa.
Maxaa ummad ka quseeya haddii la tahluukey? Wix la tahluukeyna waxaa ka galay?
Ma rabiyay tiri gabar dambe oo Soomaaliyeed in la tahluukiyo.
Allahu akbar, waayo jooji dheh.
Ma nin socdoo tikidkiisa goosanaya jooji karta?
Ninka baalkiisa albiitar ka noqon dheh, dhex gal dheh ee ka leexleexi dheh.
Still waa jeceshaa, laakiin Saada ani hadaladeeda ka dhadhamiye moogta, qofka wax jecel waa fahmi karaa.
Ah, something is wrong naagtaas, ah, something is wrong.
Way rabtaa baayo, weli waxay istirmidhaa shahwadii dhabarka way ku jirtaa, wixiina waa isla qabtiina muu kula joogaa qalbada uga taagan, ma fahmi?
Ah, isaga laftirkiisa si xun oo yeela hadduu gabartii oo haleeyay inuu iskala
Oo fiicana. Haye.
Laakiin ayadaa stress iyo buuqay rabtaa. Bal nin jiro ku riday oo ka tegay oo Ilaahay ka waday maxay ku faleeba?
Oo damage gaarsiiye nolosheeda dhan luusgareynaya.
Haa, nin ku dhaamij gareeyay maxay ku fal? Naagahan abaay waxbaa ka way xanuunsan yihiin. Qofka marba hadduu wadnahaaga jebiyo inaa la sii noolaatid ama aa la sii hadashidaaba qalad eebo ama aa wax ku darsatid.
That's true.
Haa.
Been ahan.